إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وكلمات من سورة الحجرات. قال: باب لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. Laa tarfacuu, kor ha u qaadinina, aswaatakum, sawdkiinna markaad hadlaysaan, fowqa sawti nnabiyi, nabiga sawdkiisa sawdkiinna ha ka sara marinina. Limaada? Maxaa sidaa loo leeyahay? Liannahu yadullu calaa qilati alixtishaami wa tarki alixtiraam, yacni ixtiraam la'aan bay ku tusinaysaa. Waxaa lala hadlayaa waa nabiga Ilaahi sala allahu calayh waali wasalam. Laa budda min aladab walixtiraam wa khafdi asawti cindahu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy ila aakhiri alaayaat, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, ay laa taclamuuna, adinkoon is ogayn in camalkiinnii buro bisababi rafci sawtikum calaa sawti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Naaficun ibnu Cumar, yani Aljumaxi, can ibni Abi Mulayka, ibnu Abi Mulayka ismuhu Cabdullah, wa Abu Mulayka ismuhu Cubaydullah, ay Cabdullaahi bnu Cubaydillaah. Qaala, wuxuu yidhi: kaada alkhayiraani, labadii khayrka badnayd waxay u dhowaadeen, an yahlikaa, inay halaagsamaan. Labada khayrka badani waayo Abubakrin wa Cumara radia allaahu canhuma. Kaada an yahlikaa, wa ilaa Ilaahay baa sugay casa wajalla. Sababtu maxay ahayd? Rafaca aswaatahumaa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, sawdkooday kor u qaadeen nabiga agtiisa. Xiina qadima, markuu u soo galay nabiga uu u yimi, calayhi nabiga, rakbu Bani Tamiim, jamaaco reer Bani Tamiim ah oo wafdi ah. Waxayna ahayd sannadii sagaalaad ee hijrada. Marka yaa madax looga dhigaa? Fa ashaara axaduhumaa, midkood baa wuxuu ishaaray, waa Cumar iyo Abubakare, ilaa labadooduba wasiira rasuulillaahi weeye.
Cumar baa wuxuu ishaaray bilaqrac ibni Xaabis. Aqrac ibni Xaabis buu ishaaray, akhii bani Mujaashic. Mujaashic waa batnun min bani Tamiim, marka qolada Banu Mujaashic oo min Tamiim ah ayuu ka dhashay. Wa ashaara alaakharu, kii kalena oo Abuubakar ahna wuxuu ishaaray birajulin aakhar, nin kale. Riwaayadan hadda laguma sheegin ninkaa ninuu yahay Abuubakar ishaaray, laakiin riwaayadan boo noo iman doonta ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ishaaray nin la yidhaahdo Alqacqaac ibnu Macbad. Riwaayadan buu ku sheegi doonaa. Qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi, waa Naafic ibnu Cumare Aljumaxi, laa axfadu ismahu. Ninka labaad ninkuu ishaaray, ninka labaad oo Abubakara ninkuu ishaaray magaciisa ma xifdin. Markay labadoodii Cumarana waa Abubakar baana ishaarada ku horreeyey. Markii nin kale uu magacaabay oo Cumar kaga dambeeyey, faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu u yidhi: maa aradta ilaa khilaafii. Cumarow, waxaadoo ninka kale u magacowday anaad i khilaafaysay. Qaala wuxuu yidhi Abuubakarna, ninka le Cumarna, Cumar khilaafkama ahayne ee siday la noqotay, maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga ma aanan doonaynin. Fairtafacat aswaatuhumaa, murankiiya sawdkoodii kor u kacay marka fii dalika, ay fii dalika asha'ni. Faanzala Allahu caza wajalla, markaabuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, mu'miniintiiyow sawdkiinna kor ha u dhiginina fowqa sawti annabiy. Alaaya. Qaala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Zubayre, famaa kaana Cumaru, Cumar ma ahayn markaa ka bacdi, yusmicu kii maqashiiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay kii maqashiiya hadalka ma uu ahayn bacda haadihi alaaya, ay bacda nusuuli haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay kadib, xataa yastafhimahu, ay yastafhimahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, uu warka ku celiyo o yidhahdo maxaa tiri, siduu warka u hoos ugu dhigayo. Walam yadkur, ma uunan sheegin ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Zubayr, daalika arrintaas uu Cumar ka sheegay, can abiihi, aabbihii kama sheegin. Aabbaha la sheegayahi laysa Zubayr, inamaa huwa Abuu Bakrin. Oo aabba maxaa loo leeyahay? Liannahu abuu ummihi, hooyadiis ayuu aabba u ahaa, dee awowahana aabbaa la yidhaahdaa. Markaasaa darteeda buu leeyahay, qaala wuxuu nacam, walam yadkur ma sheegin daalika arrintaasoo sawdka hoos loo dhiga ah can abiihi, aabbihii kama sheegin, yacni Abaa Bakrin buu u jeedaa, liannahu jadduhu liummihi Asmaa, waalidu Asmaa binti Abi Bakrin oo waalidatu Cabdillahi bni Zubayr ah weeye. Ayib, waana in maaragtay awowaha aabba lagu magacaabo waa arrin mashhuura luqada carabka iyo dhaqankeedaba, dhaqankoodaba, carabta dhaqankooda. Bal Abuubakarna waa laga sheegay oo dabiicatan buuba u lahaaba inuu hadalka hoos u dhigo. Ibnu Cawnin, wa huwa Cabdullah ibnu Cawn ibni Artaan, ibnu Artabaan, Cabdullah ibnu Cawnin ibnu Artabaan, Cabdullaahi ibnu Cawn ibni Artabaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cawn: anba'anii Muusa ibnu Anas, Muusa ibni Anas ayaa ii xadiisooday, yacni Muusa ibni Anas ibni Malik, Anas ibni Malik oo saxaabi ahaa wiilkiisii weeye.
Oo Muuse la yidhaahdo, wa kaana min culamaa'i attaabiciin aydan, culammadii taabiciintuu ka mid ahaayo, weliba qaadi Basra buu ahaa, magaalada Basra oo Ciraaq ku taalla qaadigeedii buu ahaa Muusa. Anba'anii Muusa ibnu Anas can Anas bni Malikin, ay can abiihi Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Abnaa'un yarwuuna can aabaa'ihim, oo meeshay culimmadu dhihi jireen duriyatun bacduhaa min bacdin. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, iftaqada, wuu waayey, Thaabita bna Qays Alansaari. Weliba wuxuu ahaa khatiibu alansaar, nin khatiib ah oo mufawah ah ayuu ahaa Thaabit ibni Qays Alansaari. Markuu nebigu waayuu weydiiyey. Nabigu saxaabadiisa waa egeegi jiray, masaajidkiibuu ka waayey. Maadaa asaabahu? Amarida? Ayib, markuu nebigu weydiiyey, faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ana aclamu laka cilmahu, anaa kuu soo ogaanaya xaaladdiisa." Waa tegey, gurigiisii buu aaday. Fa ataahu, waa u yimid. Fawajadahu, wuxuu helay, jaalisan fii beytihi, isagoo gurigiisii fadhiya, munakisan ra'sahu, madaxuu hoos u laalaado, booyaya, aad u murugaysan. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: "Maa sha'nuka? Maa xaaluka? Maxaa kugu dhacay?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Sharun, ay xaalii sharun, xaalkaygu waa arrin shar ah, dhib baa i haysta. Kaana wuu ahaa," isagaa iska hadlaya, wuxuu ka dhigayaa inuu qof kale ka hadlayo. Kaana wuu ahaa, yani waxa kaana odhanayahi waa Thaabit ibni Qayskii, naftiisuuna u jeedaa. Kaana wuu ahaa, yacni Thaabit, yarfacu sawtahu fowqa sawti nabiyi sala allahu calayh wasalam, sawdkiisuu kor u qaadi jiray oo ka sara mari jiray sawdka nabiga. Dabiicatan buu malaha wuxuu ahaa jahwari. Marka aayaddii uu soo degtay wuxuu is yidhi aayaddu aday kugu socotaa. Faqad xabida camaluhu, camalkiisiibaa buray, wa huwa min ahli nnaar, ahlu naar weeye, iska ooyayaa marka. Limaada? Muxuu ahlu naar ku noqdo camalkiisu ku buray? Liannahu kaana yajharu bilqowl, aad buu ula jahri jiray. Intaa markuu ka maqlay ninkii waa tegey. Fa ata arajulu annabiya sala allahu calayh wasalam, ninkiibaa nebigii aaday oo u yimi. Fa akhbarahu, wuuna u sheegay, annahu qaala kada wa kada, yaa rasuul Allah, sidaa iyo sidaa buu isoo yidhi. Faqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: farajaca ilayhi almarata alaakhira, nabigu mar labaaduu ku celiyo u yidhi u tag, isagoo farriin bishaaro ah u diraya. Farajaca, wuu laabtay ninkii khabarka ka keenay Thaabit, ilayhi, ilaa Thaabitin buu aaday, almarata alaakhira, markii dambe, bibishaaratin buu la aaday, cadiimatin, aad u weyn. Oo faqaala, nebigu wuxuu yidhi: idhab ilayh, u tag, aad isaga, idhab ilayh, faqul lahu, u idhaah, innaka adiga lasta min ahli nnaar, ahlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli aljanna, ahlu janna tahay. Kaana yakhaafu calaa nafsihi an yakuuna min ahli annaar, laakin basharahu annabiyu sala allahu calayh wasalam annahu min ahli aljanna. Allahuma ina nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Riwaayad kale waxay ahayd oo xadiidkan ah oo Imaamu Axmed u wariyey, ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, ninkii loo diray ayaa wuxuu yidhi, nacam, qaala wuxuu yidhi: fakunnaa naraahu yamshi bayna adhurina wanaxnu naclamu annahu min ahli aljanna.
Isagoo nooluu dhexdayada socon jiray, annaguna aan yaqiin ahaan u ognahay inuu ahlu janno yahay, lianna anabiya sala allahu calayh wasalama shahida lahu bidalika. Qaala, markaa buu yidhi, falamaa kaana yowmu alyamaama. Yamaamadu waxay ahayd meel dagaal ba'ani ka dhacay oo muslimiintii iyo qowm la dhihi jiray Banu Xaniifa oo qaarkood soo islaamay waqtigii nabiga, dabadeedna islaamkii ka laabtay, oo nin ayaga u ahaa madax u ahaa oo nebigaba wafdi ugu yimid oo la dhihi jiray Musaylamatu alkadaab, nabigu uu sidaa u bixiyey oo nabinimo sheegtay bay raaceen. Banu Xaniifa la dhihi jiray. Marka waa lala dagaalamay, dagaal adag baa lala galay oo weliba dad badan oo muslimiinihii ay ku li'deen, ilaa la yidhaahdo 70 min alquraa ayaa ku dhimatay, oo uu ka mid ahaa Saalim Abaa Xudayfa iyo Abaa Xudayfa, labadoodii baa la is agdhigay. Labadooduna xufaad bay ahaayeen, qur-aanka xifdisana, aadna way isu jeclaayeen. Qaala, wuxuu yidhi, falamaa kaana yowmu alyamaama, kaana wuxuu ahaa ad muslimiintii loo xanuujiyey ficlan oo de la ismari waayey. Qaala, wuxuu yidhi, kaana falamaa kaana yowmu alyamaama kaana fiina bacdu alinkishaaf, inkishaaf baa nagu dhacay, muslimiintii baa la riixay. Fajaa'a Thaabitun qad taxannata wa labisa kafanahu, isagoo baraafuun soo marsaday, dharkii kafanta soo labistay ayuu noo yimid buu yidhi. Dagaalkii buu galay. Marka muslimiintiioo sii cararayo baqa'a uu keligii galay, sidii Anas ibnu Nadar oo kale. Wa qaatalahum xataa qutil. Soo maaragtay, ilaa annahu shahiid buu ku dhintay. Marka washahiidu min ahli iljanna, nabiguna sala allahu calayh wasalama uu uga markhaati kacay xusna alkhaatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Baabun ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu yeedhayaan nebiyow oo sawd weliba kor u dhawaaqaya le yaa Muxamed ukhruj ilayna, sidaa kuu leh, min waraa'i alxujuraati, qolalka haweenka gadaashooda. Ilaa guryaha nabigu way badnaayeen, guri uu joogana ma yaqaanaan, markaabay isu qaybiyeen oo guri walbaa gadaashiisay ka qayliyayaan. Marka kuwa saasihi akharuhum intooda badani laa yacqiluun, waxba ma kasayaan, laa yacrifuuna aladaba maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, liannahum kaanuu acraab, acraab bay ahaayeen, reer baadiye ah. Nacam. Yacnii xujuraadkii haweenkii nebiga qolalkoodii gadaashooda bay istaageen, markaabay dhawaaqayaan gadaashooda. Ma sugin nabigu waaba soo bixi doonaayo salaaddu u soo bixi doonaaye, ma sugin, halkaabay ka qayliyeen. Marka caqligoodaa yaraa, sababta ay tahay caqliga wanaagsani yaxusuka cala aladab, calaa xusni aladab. Ilaa caqliga waxaa caqli loogu bixiyey waa dabarka oo kale. Dabarka haddii geela la dabro, orodka iyo socodkuu ka joojiyaa, soo ma? Saasoo kalea caqliga wanaagsan inuu xumaanta kaaga xiraya oo kaa qabanaya. Marka haddii xumaantii uu ay garan waayeen, caqligoodaa yaraa. Ibnu Abi Mulayka wa huwa Cabdullaahi bni Cubaydillaah ana Cabdallaahi ibna Azubayr akhbarahum. Cabdullaahi bni Zubayr baa u sheegay. Cabdullaahi bni Zubayr waa saxaabi, min sigaari saxaaba buu ahaa. Annahu Cabdullaahi bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi, qadima rakbun, jamaaco safar ah baa soo galay oo min Bani Tamiim ah, reer Bani Tamiim ah.
Cala annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigay u soo galeen. Faqaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi oo nabigii u ishaaray: "Amir Alqacqaac ibni Macbadin yaa rasuula Allah." Ninka la yidhaahdo Alqacqaac ibni Macbad madax uga dhig. Wa qaala Cumar, Cumarna wuxuu yidhi: "Bal amir Alaqrac ibni Xaabis." Waa oday kale, Aqrac ibni Xaabis uga dhig. Faqaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi oo Cumar ugu jawaabay: "Maa aradta ilaa aw ilaa." Ilaa bay ku habboon tahay sidii riwaayaddii hore inoo soo sheegtay. Maa aradta, ma aadan doonin, ilaa khilaafii, khilaafkayga mooyee wax kale ma aadan doonin, anaad i khilaafaysa. Faqaala Cumar, Cumarna wuxuu yidhi: "Maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga ma doonaynin." Fatamaarayaa, dood baa bilaabatay iyo muran, xataa irtafacat aswaatuhumaa, ilaa aswaadoodii ay kor u kacday. Fanazala fii dalika, arrintaa waxaa ku soo degay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi," ilaa aayadihii kale, "laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy," xata inqadat alaaya, ilaa aayaddii ay dhammaatay. Marka aayadda sababu nusuulkeeda waa muranka Abubakar iyo Cumar dhex maray fii sha'ni man yu'ammar calaa hada alwafdi, wafdiga yaa amiir looga dhigaya, oo Abuubakarna uu ishaaray Alqacqaac ibni Macbad, Cumarna uu ishaaray Alaqrac ibni Xaabis. Liannahu dadka mu'miniinta Ilaahay baa edbinayey. Haddii wax yar oo ay ka yimaadaan, isla markiiba Qur'aan baa soo degaya, waa la toosin, waa la tawjiihin. Baabu qowlihi: "Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum." Aayaddii waxay la socotaa "Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat." Walow annahum iyagu sabaruu, hadday sabri lahaayeen, kuwa inta guryihii nabiga gadaashoodii istaagay qaylinaya, hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa aad u soo baxdid, lakaana wuu ahaan lahaa sabarkaasi khayran lahum, mid u khayr badan buu ahaan lahaa, oo maslaxadooda adduunyo iyo midooda aakharaba u khayr badan buu ahaan lahaa. Aadaabta nabigana way ilaalin lahaayeen, iscaajna nebiga kuma rideen. Waa qoladii nabiga u qaylisay. Suuratu Qaaf. Qaala rajcun baciid, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Aidaa mitna wa kunna turaaban dalika rajcun baciid." Maxaa ka horreeyey? "Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib." Waxay la yaabeen in uu u yimi nebi u digaya oo kufriga ciribxumadiisa iyo cuquubadiisa uga digaya, oo minhum iyaga ka mid ah. Bini aadam baa rasuul laga dhigay bay la yaabayaan. Waxay kalay la yaabayaan dadku markay dhintaan baa la soo bixinaya oo la soo noolaynayaana la yaab bay tahay la tahay. Faqaala alkaafiruuna, kuwii kaafiriintaha waxay yidhaahdeen: "Haadaa kani shayun cajiib," waa wax la yaab la weeye, markii la dhintaa la isi soo noolaynaya. Hawshii bay sii wadeenoo su'aal bay soo jeediyeen: "A idaa mitnaa, ma haddii aan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaanno turaaban, carro aan ahaanno, carrada iyo ciiddunna cunto, miyaana la soo bixin? Daalika rajcun baciid, waa soo celin fog oo aan suuragal ahayn, suuragalba maba ahanba, mustaxiil agtooda mustaxiil bay ka tahay. Nacam, dalika rajcun baciid, ay raddun baciid, rujuucun ila alxayaat hayru mumkina.
Inaan soo noqonno, nolol dambe u soo noqonno, wax suuragalaba ma ahanba. Ayib, qowluhu tabaaraka wa tacaala furuuj, lafdigaas aayaddan buuna ku jiraa, aayadda lixaad: afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Isku soo xir marka aayadaha hadalkii ay yidhahdeen daalika rajcun baciid baa Alla wuxuu yidhi qad calimnaa, waxaa dhab ah inaan ogaannay maa tanqusu alardu minhum, qofkan qabriga la geliyey waxa carradu ka cuntay oy ka nuqsaamisay waan ognahay, meeshay ku jiraanna Ilahay waa ka soo bixinaya. Soo ma aragti? Wa kunnaa nacam wa cindanaa kitaabun xafiid, kitaab xaafidihe wa xifdiyaya baa agtayada ahaaday. Bal kadabuu bilxaqi, inaanu Ilaahay soo bixin karin dadka arrintu ma ahe bal ee kadabuu bilxaqi, xaqay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markay u yimaadeen, oo fahum iyagu fii amrin, amar bay ku dhex sugan yihiin, mariijin, isbaraanbaraya, isburinaya. Mar ay nabiga yidhaahdaan xaqa ay ku sheegaan waa sixir, mar ay ku sheegaan waa kahana, mar ay ku sheegaan muxuu ahaa waa shicir. Meel ay ku sugan yihiinba lama arko, wararkooda isburinaya. Hadda waxaa loo soo noqday in Ilaahay dadka uu soo bixin karo in la tuso. Afalam yanduruu, miyaynan eegaynin, ila asamaa'i, samada miyaynan eegaynin, fowqahum korkooda, kayfa banaynaaha, sidaannu u dhisnay, wa zayannaaha, aanu qurxinnay. Waataa samadii waa naga sarraysaa. Bannaanka haddaad u baxdo ood kor u fiiriso, waxa wada ifaya ee nalal ahee xiddiga ah ee quruxda ah waa kaa yaabinayaan. Weligaaba fiiri, meel daloosha maaragtaa, meel dilaacsan maaragtaa, meel rinji kacdee u baahan in rinji la mariyo oo la caddeeyo maaragtaa? Waa maya, soo ma? Ayib, idan samada samaynteeda iyo ayaga soo celintooda yaa adag, yaa se fudud? Ayaga soo celintooda maaragtaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Nacam, kalimat furuuj, maa laha min furuuj, ay futuuqin waaxiduhaa farjun. Waxaa loo jeedaa daloolka, meel daloosha iyo meel dilaacday midna lama arko. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic albasar hal taraa min futuur huma arjic albasar yanqalibu ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Xaqiiqadu waa saas. Ayib, uma qaala lafdiga ah min xabli alwariid, wa isla aayaddii hadda ahayd. Wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wallahu bikulli shayin caliim. Yamunuuna calayka an aslamuu. Suuratu Qaaf baan joognaa, sooma? Wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Walaqad khalaqna alinsaana, wallaahiye waxaa dhab ah inaan insaanka abuurnay. Wanaclamu, waan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuh, naftiisu waxay ugu sheekaynayso. Waxaa qulubta ku jira Rabbi mooye cid kale ma oga, Rabbi waxba kama qarsoona. Wa naxnu annaguna aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waan uga dhownahay xablulwariid. Xablulwariidku waa xididka dhuunta ku yaalla, xalqada ee hunguriga labada dhinac ka xiga ee dhiigga tufa oo jasadkoo dhan u qaybiya. Waa xididada markii xoolaha la gowracayo la gooyo, dhiigguu hal mar hurgufaya, naftuna waa ka baxaysa. Ayib, qurbigaa Rabbi uu yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha koowaad, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa cilmu Allahi caza wajal, maadaama cilmi wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, qurbigaasu waa qurbu lcilmi. Culummada saas qaar baa ku fasiray, qaarna waxay ku fasireen malaa'ikatullah, waa malaa'igta Rabbiyo dee nafta ka qabanaysa ama la joogta ee camalka ka qoraysa, qariibiina minhu, laakiin uma jeedno, uma jeedno annagu, kamana xishoonno, waxaan rabnaanu samaynaa. Hamoodinina qofku inuu keligii yahay, keliga ma tihid, malaa'ig baa kula joogta kaa qoraysa camalkaaga iyo ficilkaaga oon ku faaruqayn. Ka xishood iyaga kow, waxay kaa qorayaanna ka fiirso, waxay kaa qorayaan intaadan falin ka fiirso, diiwaankay kuu gelayaan, barrina waa lagu soo hordhigayaa. Wa fawqa dalika cilmu Allaahi almuxiit, cilmigii Ilaahay oon waxba ka qarsoonayn. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Qaala wariiduhu fii xalqihi, waa labada xidid wey. Waalxablu xablu lcaatiq, waa qoorta, qoortii iyo dhuuntiiba labadiiba. Wariidkuna waa xalqada, waa hunguriga, qoortiina waa labada xididba, qoortii iyo hungurigii bay la socdaan. Wa qaala Mujaahid: maa tanqusu alardu, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Waxaa dhab ah inaan ogaannay waxa dhulku ka nuqsaamiyey.
Oo ah jasadkoodii waxa dhulku ka nuqsaamiyoo ka cunay oo ajsaaddooda ah, Rabbi waa ogyahoo kama qarsoona. Wa min cidaamihim aydan, lafahooda Rabbi waa ogyahay caza wajal. Tabsira, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Waxaa ka horreeyey markii samada laga soo hadlay, afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj waalarda madadnaaha, arladiina waa fidinnay, wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro waaweynoo culusna waan ku qotominnay si aanu dhulku dadka ula dheelin. Wa ambatnaa, waan dhalinnay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli zawj, nooc kasta oo waxyaalaha nolosha bini aadamku u baahan tahay ah, waa cagaarka iyo dhalatada iyo quudka dhulka ka soo baxaya. Min kulli zawj, nooc kasta, bahiijin, mid wanaagsan oo midab ahaanna u qurxoon, nafci ahaanna badan baanu ka soo saarnay. Waa haruurka la cunayo, waa fawaakihda iyo furuudka kale oon ayagana cunayno, iyo maaragtay wixii la mida, iyo xoolihii iyo dooggii iyo daaqaya dabadeedna cayilayay, caanihii iyo hilibkii baan ka cunayno. Cagaarka naftiisa qaar bini aadamka cuna baa jira, soo maa? Qaar bini aadamka cuna baa jira. Nacam. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Tabsira, tabsira maxaa loo jeedaa? Ay cibra, mushaahada, cibra, aaya, dalaa'il, dikra, intaasoo idil waano waa dalaa'il loo jeedo. Aayaadkan waxaan horta indhahayaga ka muuqdahay kulligood waa wada aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo awooddiisaba aanu ka akhrisanayno xaqiiqatan, qofkii qalbi leh. Tabsiratan ay basiiratan, aragti iyo iimaan iyo dikraa oo xusuus iyo cibraba ah. Xabba alxasiid, wixii Ilaahay u soo bixiyey oo dhulka uga soo bixiyo quud ahaa weeye. Wanazalnaa tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib, addoon kasta oo rajaaca ah oo Ilaahay u noqosho badan oo dunuubtiisa ka soo noqda oo khaadic ahe Ilaahay u khuduucaya bay ugu sugan tahay dalaa'il iyo xusuus iyo cibra. Wanazalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo, mubaarakan, barakaysan. Waa roobka, waa barakaysan yahay. Fa ambatnaa bihi, biyaha barakaysan waxaan ku soo dhalinnay oo ku soo bixinnay, jannaatin, jannooyin, beero kala duduwan. Waxa lagu beeray ay kala duwan yihiin. Maxaa ka mida waxa lagu beeray? Wa xabba alxasiid. Xabbu alxasiid waa xaniinta iyo haruurka la gooyo markuu bislaado. Gellaydii baa soo gelayso, masagadii baa soo gelayso, ma waxyaalahan fuulka waa kala duwan yihiin, waa noocaas oo dhan baa ka mida. Waa la goostaayo, waa la kaydsadaa. Qamadidii baa ka mida, shaciiradii baa ka mida, waxaasoo idil waa badan yihiin. Haruurku aad buu u badan yahay, waa la kaydsadaa, mudduu oolayaa, waa quud la cuno, waa quud la cuno lagu nool yahay. Nacam. Iyo weliba fawaakih iyo quud isku jiro sida nakhiishoo kale. Wannakhla baanu soo dhalinnay, baasiqaatin, xaal ay tahay mid dhaadheer. Timirtu waa baxdaa, waa dheeraataa, aad bay u dheeraataa, waa un siiba soconaysaa, waana baxay, mirihiina waa saaraysaa.
Lahaa waxay leedahay dalcun nadiid. Geedaha waxaa jira qaar mirtoo dhani markay baxayso gal bay leedahay. Ubaxa meeshuu ka baxo gal bay leedahay, ubaxu waa go'ayaa, galkaabay ku dhex jirtaa. Mirtu markay soo weynaato wuu furmaa galku, way ka dhex bixi. Marka waa un noocaas soocaas saasay wada yihiin. Laakiin timirta iyo mooskaba gal weyn oo ku dahaaran bay leeyihiin. Timirta gaar ahaan gacan weynan badan oo laamo badan leh oo laamuhu midhuhu ku tixan yihiin baa soo dhalanaya, waana daboolan tahay. Markay midhuhu soo koraan oo soo koraan oo soo karaan ayuu furmayaa, gacankaa ka dhex baxaya. Marka waxaad arkaysaa laamihiiyo midhihii ku tixan yihiin oo isduldul saaran, isku dhegdheggan. Markay koraanoo koraana laamihiina kala kacayaan, markaasaa laan kasta ay midhihii ku tixan yihiin. Marka mooskuna waa sidoo kale, waa sida timirtu aad u shabbahaa. Marka dalcigu waa marka horuu soo baxayo dahaarka leeyahay. Marka dalcuhaa nadiid, dalcigaas laamihiiyo yaryaro mishraakh la yidhaahdo oo timirtii ku tixan tahay midhihii oo isku dhegdheggan baa ka soo dhex baxaya. Nadiidku marka waa mutaraakim, way isku dhegdhegan yihiin, way isa saarsaaran yihiin wey. Marka wuxuu leeyahay dalcuhaa nadiidii buu marka fasirayaa, oo wuxuu ku fasiray baasiqaatin buu rabaa isagu. Nacam, xabba alxasiidu waa xindada, xinduu hadda ku fasiray, laakiin xindho keliya ma aha, wax allaala wixii hadhuur ah oo dhan weeye. Baasiqaatin altiwaal, timirtan dhaadheer. Afacayiina, qowluhu tacaala afacayiina bilkhalqi alawali. Ayib, afacayiina, nacam, afa acjazanaa, miyuuna cajis geliyey bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore? Jawaabtu waa maya. Bal hum iyagu fii labsin, talbiis bay ku dhex jiraan oo shaki bay ka qabaan min khalqin jadiid, yacnii diidmadii ay diidayeen oo ay lahaayeen daalika rajcun baciid baa Ilaahay uga jawaabaya. Afacayiinaa ay afa acjazanaa, miyuuna cajis geliyey bilkhalqi alawali, khalqigii horo Ilaahay ayagaaba abuuray, miyuu alla cajis geliyey oo daal iyo tacab iyo midna ku abuuray? Maya, taasi ma jirto. Dee maxay u diidayaan marka? Ma Allah ka cajisaya mar labaad inuu soo celiyo? Bal hum iyagu fii labsin ay fii shakin, shaki bay ku jiraan, ay kaga jiraan min khalqin jadiid, khalqi jadiid ah in loo soo celiyo. Marka afacayiina ay afa acyaa calayna, cayigu waa daalka, qofkuu maaragtay shaqada ku daala. Xiina ansha'naakum, ansha'akum, markuu idin abuuray adinka adduunyadii, miyuu Rabbi ku daalay oo cajisay? Wa ansha'a khalqakum, abuuritaankiina uu Alla abuuray. Ba bini aadamkan markii horeo Rabbi abuurayey, yacni namuudaj uu uga dayday ma jiro. Bini aadamka waa isku daydaa markuu rabo sanco inuu sameeyo, wixii ka horreeyey waxay sameeyeen ayuu fiiriyaa, waa ka shidaal qaataa, soo ma? Laakiin Alle namuudaj uu uga daray ama sambal ka horreeyey Uu abuuritaanka khalqiga uga dayday ma jiro. Wuu abuuray, kumana daalin. Rabbigii markii hore abuuray miyaa hadda soo celin weynaya? Awooddii markii hore uu ku abuuray khalqigii miyay ka dhammaatay? Jawaabtan waa yacni qofkii caqlili wuu garan. Marka afa acyaa calaynaa, khalqigii horoon idin abuurnay miyuuna daaliyey? Xiina ansha'akum, markii Alla idin abuurayey miyuu Alla daaliyey? Wa ansha'a khalqakum. Jawaabtu waa maya eh, laakiin shaki bay ku jiraanoo waxay shaki ka qabaan khalqi dambe in loo soo celinayo. Wa qaala qariinuhu wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Markii qiyaamadii dhacday amaba qofkii mowdku u yimid, camalkiisii oo dhan la ururiyey, markuu Ilaahay leeyahay: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid id yatalaqa almutalaqiyaan, markay la kulmayeen labadii la kulmaysay, can ilyamiini wa can alshimaali qaciid, ay midig iyo bidixba kaa fadhiyaan oo ay dhowrayaan wixii kaa soo fula. Maa yalfidu kuma hadlayo, afka kama soo tufayo, min qowlin wax qowl ahoo kelimad ah, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, mid muraaqiba ee hadalkiisa iyo camalkiisa keliya ilaalinaya oo maaragta qoraya, haddana catiid u diyaar ah oo qorayo, kaatib ah, weliba xaafid ah. Waxaasoo dhan waa moognahay, waxaan rabnaan isaga hadlaynaa amaan iska falaynaa. Dabadeed maxaa yimid? Camalkiisii waa la aruuriyey. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi, mowdka sakaraadkiisii baa yimid. Almowtu lahu sakaraat. Nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalama sakaraatulmowtkii nebigu u geeriyooday inuu dhihi jiray: subxaana Allah, ina lilmowti la sakaraat, allaahuma acinnii calaa sakaraati almowti wa khamaraati almowt, buu nabigu dhahayay. Mowtku sakaraad buu leeyahay, Ilaahu sakaraadkiisa iiga gargaar. Nabigoo aad u xanuunsan buu u yimid Cabdullaahi bni Mascuud. Markaasaan ku idhi buu yidhi: innaka latuucaku wackan shadiida. Markaa buu nabigu yidhi: ajal, innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba adinka idinka mid ihii xanuunka qabtaa i haya. Faadumaa u timi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xanuunka iyo qandhada hayaahi aan la qiyaasi karin. Markaabay ku calaacashay: waa karba abataa, waa karba abataa, waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisa. Markaabuu nabigu ugu jawaabay: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, maanta ka bacdi aabbaha karba ma ahaanin. Nafsa alyowm aladii tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam. Nacam, kulaylku intuu ka bato ayuu nabigu wuxuu lahaa: biyo igu shuba, maaragta, ariiquu calaya min sabci qirab, 7 sibraar biyahood igu shuba si qandhadaas u jabto. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka mowtku sakaraad buu leeyahay. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi, markii sakaraad ku yimaado naftu ka baxayso baa waxaa la leeyahay: dalika maa kunta minhu taxiid, waxaad shala diidaysay waa kana hadday ku hayaan. Qiyaamadii baa dhacday. Wa nufiqa fi suuri, dalika yowmu alwaciid, wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf kastana Ilaahay baa la horgeynayaa iyadoo laba malag, malag kaxaynaya iyo malag ku markhaati furayaahi ay wadaan baa Ilaahay horta la geyn. Markaabuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qof kastoo adinka idinka midihi Rabbi buu hor istaagiyoo la hadli, walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isaga iyo Rabbina looma dhexeeyo. Ayib, calaa kulli xaal, Aayadahaas bay ku jirtay wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Wa qaala qariinuhu, qariinkiisu waayo. Shiikhu wuxuu ku fasiray ashaytaanu, shaytaan weeye, alladii quyida lahu. Oo nabiga wuxuu leeyahay axad adinka idinka midihi ma jiro ilaa wa macahu qariinun min ashaytaan, oo balaayo iyo waswaas kugu shubaya. Inaad Ilaahay ka magan gasho mooyaane ay dhib adag tahay inaad ka badbaaddo. Laakiin siyaaqa aayadda wuu ka duwan yahay hadda sida tafsiirkan loo soo qaatay. Siyaaqa aayaddu qariinku waa malagii wax ka qorayey. Aayadda wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, waa malagii wax ka qorayay waay. Nacam. Wa qaala qariinuhu, nacam, wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Qariinka dambe waa iman doonaa oo shaydaanka. Qaala qariinuhu rabbana maa adgaytuhu walaakin kaana. Laakiin hadda middan aayaddan wa qaala qariinuhu taabuu fasiraya. Wa qaala qariinuhu ashaytaanu aladii quyida lahu, wasaxiixu huwa almalak aladi kaana yaktubu camalahu. Ila buuggiibuu ka daba wadaa, kitaabkiisibuu ka daba wadaa, markaasuu alla hor keenaya uu leeyahay wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Ilaahay aniga agtayda wixii ahaadan ka qoray waa kuwan ayagoo diyaara. Markaa baa lagu xisaabin. Waxaad oon ka soo qaadaa ood ka tusaale qaadataa qof jariimo iyo dembi weyn lagu hayo oo maxkamadda la keenay, maxkamad baa la keenay. Nin baa jira marka doodaya oo dembigii haleeshiinaya. Wixii laga qoray, baaritaankii laga qoray, wuxuu qirtay, wixii markhaati ahaa malaf dhab buu soo hordhigayaa. Mararka qaarkood yani waxaa weeyaan dacwooyinka qaarkood waraaqaha laga qoray masxafka waraaqihiisa waa ka badan yihiin waxa laga qoraa. Waa bini aadamkii. Maxaad u malaynaysaa Rabbi caza wajalla iyo malaa'igtii oo camalkaagii wax yar iyo wax badan midna aan ka tegaynin, xarakaadkaaga, daymadaada, dhaqankaaga, hadalkaaga, kulli. Annaguna isma ogin, wixii baa nala soo hordhigayaa. Ilaahu noo kaalme, Ilaahu noo kaalme, Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu saqadaadka iyaga noo dhaaf. Soomaalida odayaasha hore waxay ku ducaysan jireen Ilaahu gafkayga iyo geerida iyada ha kulmin. Gafkaaga adoo dee haddaad ka caado yeelato oo had iyo jeeraale carabkaaga aadan u aaba yeelinin, dee adoo khaafila bay kugu iman geeridii. Marka qofku hadduu is-ilaaliyo, uu og yahay inay geeridu ku imanayso, wuu isdhowraa, waa isdhowraa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ayib, fanaqabuu fi lbilaad, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala aayadda 36aad. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badsha fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Waxa uun la xusuusinayahi waa mushrikiintii rasuulkii Ilaahay khilaaftay, beenisay, Ilaahay u shariig yeeshay, waanadii iyo khayrkii aqbali waayey, wax isbiday. Bani aadanow awooddaadu intay leeg tahay? Kuwa ka horreeyey oo ka xoog badnaa oo ka tiro badnaa oo ka maal badnaa oo dhulka ka camiri ogaa oo dariiqan kaga horreeyey baa la baabi'iyey. Marka adigu xaggee joogtaa marka? Wa kam ahlagnaa, badanaa intaan halaagnay, qablahum ay qabla Quraysh, mushrikii Quraysh, oo min qarnin quruun ah, hum kuwaas aan halaagnay ashaddu minhum, way ka adkaayeen Badshan xagga qabashada, dad xoog leh oo qoladay ismaagaan ee wejiga isku diiraan ka diirta unbay ahaayeen. Fanaqabuu fi lbilaad, dhulkoo dhan bay mareen iyagoo risqi maraya ee risqi raadinaya. Hal min maxiis. Nacam. Idan naqabudaasuu marka fasirayaa. Qaala darabuu, darabuu, darbiga aldarbu fi lardi almashyu fiiha weey. Way socdeen, bilaadday xagga u mareen oo xagga u mareen oo xagga u mareen, yabtaguuna alrisqa, alarsaaqa iyo mataajir intaa oo dhan, makaasib. Waa sida Soomaalida adduunkii o dhan baan hadda marnay oon dhammaynay, Yurub iyo America iyo meel kasta, meelan xataa loo malaynin baa laga sheegaya, meelan loo malaynin. Maxaa la raadinaya? Nolol baa la raadinaya. Risqiguna biyadi illaahi weeye, xaajadaadu biyadi illaahi bay ku jirtaa. Ilaahay ka doon marka, Ilaahay rumee. Kuwa saasaba ayaa jira. Marka fanaqabuu ay darabuu fasaaruu fi lbilaad fi lardi. Raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, lafdiga waxa weeyaan waa sawdka afka ka soo baxa, waa sawdka carabka iyo afka ka soo baxa. Maa yalfidu kuma hadlo insaanku oo afka kama soo tuuro, min qowlin wax un qowl ah, qaliilan aw kaiiran, ama ha badnaado ama ha yaraado, ilaa ladayhi ay lada alinsaan, insaanka agtiisa waxaa xaadir ku ah raqiib, mid raqiibahe muraaqiba oo adiga ku fiirinaya wixii kaa soo fula oo sugaya oo qalinkiisii iyo warqaddiisii haysta oon waxba dhaafayn. Waa laga yaabaa annagu yeeris haddaan ku jirno oo macallinku yeerinayo, hadduunan kelimada noogu celcelin ee hal mar uu sheego kelimadii ka horraysay intaan qoraynay inaan ka mashquulno kelimadii dambe na dhaafto. Malagan ma dhaafayso, wax dhaafaya male oo haddana diyaar u ah. Marka raqiib catiid. Ilaa waladayha raqiibun catiid ay yuraaqibuhaa muctadun lahu, loo diyaariyey arrintaa inuu qoro. Sidaa darteeda buu marka qorayaa oo hal kelimana kama tegayo, laa kelima walaa xaraka. Isha dadmadeedaa la qorayaa, dhegta dhegaysigeedaa la qorayaa, carabka hadalkiisaa la qorayaa, gacanta dhaqaajinteedaa la qorayaa. Wixii qofkaa ka yimaada oo xarakaad iyo camala waa la qoraa, wax laga tegayana male. Rasadun catiid, marka rasadun waa oon diyaar weeye. Saa'iqun wa shahiid, wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Dee Ilaahay hortii baa la keeni. Wa jaa'at way timid, kullu nafsin naf kastaayi yay u timid, allay u timi, liyuxaasibahaa. Macaha la jirkeeda waxaa ah saa'iqun ay malakun yasuuquhu, yasuuqu haada nafs, naftaas kaxaynaya, iyo wa shahiid mid ku markhaati furaya. Waa kii uu aayaddan soo marnay, wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, waa shahaadadii. Marka wuxuu yidhi almalakaani Kaatibun wa shahiid. Midkan shahiidka baa wuxuu isku yahay kaatib wa shahiid, kan kalena waa saa'iq. Mar kale wuxuu soo celiyey shahiidun. Isku mid maaha, laba aayadood bay kala yihiin. Shahiidun taan dambe wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Aayadihii laga soo hadlay, ina fii dalika arrintaabuu ku sugnaaday, ina fii daalika arrintaa dhexdeedaba buu ku sugnaaday ladikraa, wallaahiye wacdi iyo cibro iyo waano iyo wax ku qaadasho baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman qof bay ugu sugan tahay kaana uu ahaaday lahu isaga uu ahaaday qalbun qalbi nool ee wax garanaya, aw alqa asamca ama dhegta raariciyey si uu wacdiga iyo irshaadka iyo muxuu ahaa xaqa uu ugu maqlo, wa huwa shahiid, ay qalbuhu xaadirun, qalbuhu xaadirun, qalbigiisuna uu xaadir yahay. Marka wuxuu yidhi shahiidunta dambe ay shaahidun bilghaybi, yacni biqalbihi, shaahidun bilqalbi, qalbigiisa xaadira, haybkiina waa rumaynaya. Ila qur'aanku waxuu ka hadlaya oo aakhirada iyo hayb bay naga yihiin, soo maa? Qolo waxaa jirta odhanaysa waxaanan arag oonan urin oonan taaban ma rumaynayo, itusiyo itaabsii buu ku leeyahay, itusiyo itaabsii. Waa qoladan mulxidiinta waabaa nala ku ebtileeyay haddaan Soomaalinahay. Waxaas waana soo mareen, mise waa diidannahay? Waana soo mareen, waana soo mareen, waabayna soo mareen. Itusiyo itaabsii, ilaahaad sheegaysa aaway ku leeyahay. Cirka yaa abuuray? Dabeecaa samaysay. Dhulka yaa abuuray? Dabeecaa samaysay. Adiga yaa ku abuuray? Dabeecaa samaysay i samaysay ku leeyahay. Ma hiya dabiica? Dabiicadaad sheegaysa waa iska ahaaday waayo, soo ma? Waa caqli foorara. Ayib, qiso cajiib badan oon aad ula yaabay baa maalin dhexdaasi waxaan ka dhegaystay kilib yaroo lasoo dhigay. Wiil kolay nin diinka wax ka yaqaanana wuu ahaa ficlan, ayaa ka sheekaynayey. Wuxuu yidhi magaalada London dhexdeeda, iyadoo waqti weliba sayf ah oo qorraxdu kulushahay la joogo, beer weynoo magaalada London ku taallaan maqli jiray, anigu weligay ma tegine. Beertaa marka waa la isugu yimaadaa, qof kastaa wuxuu rabuu ka sheegaa, dadkuna waa u soo horanayaa, waa loo imanayaa. Wiil muslim ah oo carab ah oo dhallinyaro ah, diinkana si fiican u yaqaanaa, malasadii qabsaday, fuulay. Marka dad badan buu la niqaashayay oo mulxidiinta ka mid ah. Nin odaya oo 80 sano kor u dhaafay oo dadkan weliba khubarada ah oo culumtan tajriibigaa iyo waxaan laysku maaragtay aad u yaqaana, fisigiska gaar ahaan, oo dee ku ciroobay macmal siduu u dul fadhiyey, oo wuxuu arko oo tajribaa mooye wax kale aan rumaynaynin, mulxid ah, baa markuu arkay wiilkan hadlayo, diinka hadlaya, ayuu soo leexday, dadkiibuu soo dhex maray, safka horuu soo galay. Wiilkiibuu dhegaystay, gacantuu taagay. Wiilkii fadli sidii nin su'aal weydiinaya wuxuu yidhi: waxaad sheegayso waxba kama jiraan, ilaaha aad sheegayso waxba kama jiraan, haddii kale itusi, ilaahaad sheegayso itusi. Wiilkii aayado iyo waxbuu aadaaday, maya buu yidhi.
Wax aniga ama itusi ama itaabsii. Qofka mu'minka marmarka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha mararka qaarkood kaa yaabiyo oo ilhaam aha Ilaahay ku soo ridaa. Wiilkii waa aamusay buu yidhi wax yar, markaasuu yidhi buu yidhi, waan ogahay inaad iga sugayso inaan Ilaahay ku tusiyo, laakiin bishartin waaxid, hal shardi baan Ilaahay kugu tusin karaa, waa ku tusinaya shardigaa haddaad ii oofiso. Suu yidhi, muxuu yahay shardiga? Markaasuu yidhi, qorraxda fiiri 3 daqiiqoo keliyana indhaha ku hay, indhahana ha jeedini. Ma awooda buu yidhi. Maxaa dhacay? Indhahaygu waa qarxayaan buu, kulaylka indhahaygu ma xamili karaan. Qorraxdu waa makhluuq Ilaahay sameeyey, waadna awoodi weysay inaad fiiriso, sidee baad Ilaahay u arki kartaa buu yidhi. Marka ninkii wuxuu yidhi inta aamusay oo neeftii jiiday baa dhidid waaweyn oo kuuskuusan baa ka soo yaacay buu yidhi. Aniguna waa joogaa buu yidhi meesha. Wiilkii intuu ka soo degay malasadii oo afka dhegta u saaray buu wixii Ilaahay baray ku shubay oo ku shubay oo ku shubay oo ku shubay, halkiibuu shahaadatulxaqi ka qiray. Markaasuu yidhi, intaa ayaanu waxaa falsafadda iyo cab iyo waxaa ku dhex jiray weligay su'aashaan oo kale igama hor imaan. Qofkii Ilaahay hidaayo la doono waa sidaas, waa hanuuni. Waana jiri jireen inay aayaad mucjizaada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleetaa dalbaan, gaaladii waa jiri jirtay. Laakiin marka qofka mu'minka ah Ilaahay unbaa un sawaabka waafajiya, caqli ahaan buu u qanciyey marka, ila wuu og yahay, waa wuxuu fahmahayo, soo ma? Baalkan yare alxankaahe bini aadamku uu sameeyey kahrabada lagu daaree la waxeeyo maaragtay oo biraha iyo lagu waxeeyo, qofkaan aqoonin bacda uu yidhahda indhuhu waa ku damaya, eber bay ku leeyahay. Dhibkiisuna maba haraba, dhibkiisuna maba haraba. Adoo iska socda waxaad arkaysaa adoo iska ooyayo ilintu kaa shumayso. Dadkaa sameeya baalka waa saas, adoo iska socda oo meel allaa maraya unbaad un iliin sii dayn, markaasaadan dhaqaaqi karin in gacanta lagu qabto mooyaane. Marka wixii bini aadamka sameeyaa la kari la'yahay, ma Rabbi buu arki karaa? Marka wuu fahmayaa marka taa ila waa wuxuu yaqaane, waa wuxuu yaqaane. Nacam. Qawluhu, nacam, qawluhu luquub, lafdigaas luquub wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masana min luquub. Walaqad khalaqnaa, wallaahi ya waxaa dhaba inaan abuurnay, asamaawaati, samaawaadkii o dhan, toddobadii samo, waalarda iyo dhulkii, dhulkuna waa toddoba isaguna, wa min alardi milahunna, siduu Ilaahay uu yidhi, wamaa baynahumaa iyo wixii cirka iyo dhulka ka dhaxeeyey, fii sittati ayaam, 6 maalmood ka yar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuri karaa. Wamaa masanaa, namana taaban, min luquub. Luquubow maxaa tahay marka? Alluquubu annasabu, waa dhibka iyo daalka iyo tacabka. Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqiguu abuuray wax dhibihii kama gaadhin. Wa qaala hayruhu, hayruhuduu u jeedo waayo yaa noo soo dambeeyey? Mujaahid. Wa qaala Mujaahid maa tanqusu alardu, laga soo bilaabo Mujaahid bay ahayd, tafsiirkii Mujaahid buu ahaa waxaan akhrinaynay. Wa qaala hayruhu, ay hayru Mujaahid, nadiid alkufura. Kufura waxaa la yidhahdaa dahaarkan iyo daboolkan timirtu markay dhalanaysa iyo mooska iyo ku daboolan.
Iyo sabuulka geleydaba, sabuulka geleyda soo dabool ma leh. Markii la rabo in habuuq laga dhigto waa laga jeexjeexaa, sooma? Waa laga maaragta kaa un baa la yidhaahdaa. Marka kufuraa, alkufuraa buu yidhi. Marka maadaama fii akmaamihi, intuu kumkiisa ku jiro. Kumku waa qamiiskan, qamiiskan gacanta waa qariyey, soo maa? Dahaarkaasina miraha waa qariyey, noocaasoo kale weeye. Maadaama fii akmaamihi wa macnaahu manduudun bacduhu calaa bacd. Nadiidkii waa saas, midhihiiyo isi saaran oo isku dhegdheggan, iyagoo ula ula dheeraho shamaariikha oo isku dheggan buu dahaarku ka faydayaa, way ka soo dhex baxayaan. Fa idaa kharaja min akmaamihi, markaa ay midhuhu ka baxaan kumkii oy bannaanka tagaan, falaysa binadiid, nadiid ma aha. Laamihii markaa waa kala tegayaan, laan kastaa goonideeda ayay noqonaysaa, midhaheedii bay wadataa. Markii horena waa isku dheganaayeen oo waa is saarnaayeen, markay ka baxaan waa kala baxayaan. Laamo dhaadheer oo tiro badan oo gacantii intay soo laalaadsatay, ila miro culus bay wadadaa, ay wadaa, way soo boormaysaa, waa soo laalaadaa. Marka laamo badan oo mirihii timirtu ku ka buuxaan baa sidaa u wada laalaada, ayagoo laamahoodii lahoo. Hadda waxaan arkaya suuqa yaallo kartoon lagu soo shubay, waa jirtaa, soo maa? Yaama dhaweyto waa yaalleen suuqa, way yaalleen kartoon timiri ka buuxdo oo macaalaamihii iyo mirihii iswataan oo laga soo buuxiyey oo meelaha laga keeno Aljeeriya iyo Jazaa'ir laga keeno. Waa jirtay, soo ma? Suuqa waa ku arki jirteen, kartoon ba ku jirta. Nacam. Marka laamahaas timirtu ku taalloo yaryarkaa, ciidaanta yaryarkaa ah, shimraakh baa la yidhahdaa, shimraakh. Ayib, gacanka weyn oo iswata oo marka hore isku dhegan yahana cidqi baa la yidhaahdaa, cidqi. Gacanka weynoo markuu isku dheggan yahay waa cidqi, laamaha yaryarkaahina waa shimraakh, shimraakh baa la dhahaa. Dahaarkan weynna waa kufuraadii weey. Nacam. Faida kharaja min akmaamihi falaysa binadiid. Qowluhu laba aayadood, wa adbaara asujuud iyo wa idbaara annujuum. Wa idbaara annujuum fii suurati tuur weeye, noo iman doonta. Wa adbaara sujuudna waa aayaddan aakhirkee, suuraddan aakhirkeeda. Marka wuxuu yidhi hadda labadoodaba wuu keenay, wa idbaara annujuumi wa adbaara asujuudi labadaba. Wa adbaara asujuud waa suuratu Qaaf, wa idbaara annujuumina waa suuratu Atuur. Labadoodaba kaana Caasimun waa qaari'ii toddobada quraa'daa buu ka mid yahay. Kaana Caasimun, Caasim wuxuu ahaa yaftaxu ay hamzata adbaara, adbaara hamsadeeda wuu fatxiyey, yani kordhow buu u yeelay, saas buu akhriyey. Wa adbaara buu akhriyey, allatii fii Qaaf, midda Qaaf ku jirta hamsadeeda hore wuu fatxiyey, wa adbaara. Wa yaksiru alatii fi tuur, midda suuratu Tuur ku taalana hamsadeeda wuu kasriyo, wa idbaara. Labadii kelima waa isku mid, soo maha? Midna adbaara, midna idbaara. Ayib, wa yuksaraani, labadoodana waa la kasriyaa. Wa idbaara annujuumi wa idbaara asujuudi, iyaduna waa qiro kale jamiican. Wa yunsabaani, labadoodana marna waa la nasbiyaa. Wa adbaara annujuumi wa adbaara asujuudi intaba. Idan waa meeqa qiro? In labadoodaba hamsada la fatxiyo, wa adbaara annujuumi wa adbaara asujuudi. In labadoodaba la kasriyo, wa idbaara annujuumi wa idbaara asujuudi. In la kala bedelo oo midda Qaaf wa adbaara asujuudi la yidhaahdo, midda suurati Tuurna wa idbaara annujuumi la yidhaahdo. Saddexdaa qiraa ku jirta, qiraa'aadkaas keliya u keenay kelimada. Marka Baabu qowlihi tacaala. Maya, waxbaa haray. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: yowma alkhuruuj, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariibi yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj. Waa maalintii buunka la afuufo. Dalika yowmu alkhuruuj weeye, ay yowma yakhrujuuna, maalinta ay soo baxayaan. Xaggee ka soo baxayaan? Min alqubuuri. Maxay u soo baxayaan? Ila albacthi, bacfiga iyo noloshii. Maalintaa u sheeg, maalintaa dadka xusuusi, nabiyow, sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ayib, haa, waa ogahay. Idan naqifu cinda hada alxad.